Kulan wacan kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa xadhiga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Warkaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Halkan waa garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Garoowe oo maanta uu xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay shalay halkan ka soo degay. Munaasabadda xarig jarka garoonkan oo loogu magacdaray Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda dhexe, mas'uuliyiinta maamulka Puntland, wakiilo ka socday dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, diblomaasiyiin, culimowdiin, madaxda dhaqanka iyo dadweyne aad u fara badan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland oo hadal ka jeediyey munaasabadda, ayaa sheegay in garoonka maanta la furay uu ka mid yahay mashaariic kala duwan oo maamulkiisu uu ka hirgeliyay deegaanada Puntland.
Waxaa weeye aeroboortka Garoowe ee maanta adigu aada daha furtay. Waxaan aaminsanahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo wadooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeenu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ammaanay maamulka iyo shacabka Puntland horumarka ay ku tallaabsadeen ayaa ku baaqay in la xoojiyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo soo celiyo maqaamkii ummadda Soomaaliyeed.
Waxa aan caalamka ka sugayno waa wax dad laga soo aruuriyay idinkoo kale ah. Waxay ku timaadaa dhaqaale aruurinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda. Annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaas aan ka dhabayno oo aan hirgelino waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan. Dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta. Waa qaaraan qaran waay. Canshuurta inaad idinka lex jeclaysan, maxaa yeelay haddaan nidhaahno dowlad shisheeye wax ka sugaynaa, waa wax dad laga soo qaaday, wax cirka ka yimid ma aha. Waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsho canshuurta, dowladdaasna ay u maamusho sidii dadku ay u og yihiin. Annaga waxaan laga rabaa marka dowlad goboleed haddaan nahay iyo haddaan nahay federaalka, waxaan laga rabaa wada shaqayn dhexdeenna ah.
Garoonkan diyaaradaha ee maanta la furay ayaa qayb ka ah mashaariic kala duwan oo maamulka madaxweyne Gaas uu ka fuliyay deegaanada Puntland. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Garowe.